Sida uu sheegay safiirku, heshiiska saddex geesoodka qaybo iyo qorshayaal badan buu soo maray. Ugu horeyn asagii oo November sanadkii 1900 2013-kii la launch gareeyey, tripartite commissionkiisii oo April sanadkan la launch gareeyey. Waxaad la socotaan pledging conference, shirkii yabooha oo dhowaan hadda October 21-keedii Brussels prime ministerkuna ka qayb galay iyo wasiirada dhowra xukuumadda ka tirsan. Haddana xafiiskii baan furaynaa. Xafiiskan shaqadiisa ugu horeysa, ugu muhiimsan, waxay tahay laba dhinac. Marka hore, shirarka commissionka oo tripartite commissionka ama technical committeeska, guddiyadiisa farsamo, inuu howlaha dhinacyada labada kale ah ee dowladda Kenya iyo UNHCR kala shaqeeyo, ama ha noqoto heer secretariat level ama ha noqoto heer reporting iyo maaragtay xooga ururis iyo xaaladaha dadku ku sugan yihiin. Midda labaad oo ugu muhiimsan, sida heshiisku sharcigu qorayo, labada dowladoodba safaaradahooda wakiilo xiriirintaas oo liaison officerska ayay ku kala yeelan doonaan. Waxayna tahay inay qunsuliyadaha kala shaqeeyaan dadka Soomaalida ah sidii gacan loogu siin lahaa qaabkii ay dalkooda ugu noqon lahayn. Taas waxay caddaynaysaa mar walbaaba dowladda Soomaaliyeed siday uga go-an tahay inay diyaar u tahay dadkeeda inay gacan ku siiso, iyadoo tashiilaadka dadkaas ay ku bixi karaan cid kasta ee rabto ee aan la qasbayn looga fulinayo. Marka qayb ka mida shaqadaas waa xafiiskaas. Waxaan u rajaynaynaa sidoo kale, waxaan marka hore u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga halkan ku ah ama cid kasta ee doonaysa dalkeeda inay ku noqoto inay kala soo xiriiraan contactyada iyo xiriirada. Waxay soo weydiisan karaan safaaradda oo u imaan karaan. Waxaanan ballan qaadaynaa wax walba ee suurtagal ka ah, ama dowladda Soomaaliyeed dhinaceeda ha noqoto ama ha noqoto hay'adaha caalamka waxa uga munaasibka ah, inaan ayagana tashiilaadkaas la raadin doono. Waa mahadsantihiin.